Duulimaas Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo cashar lama ilaawaan ah u dhigay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii uu si toosa xiriirka ugu jaray, islamarkaana uu ka laabtay dhammaanba heshiisyadii ay dalka ku joogeen. Imaaraadka oo barooranayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn loogu ammaanay go-aanka geesinimada iyo taariikhda leh ee uu ka qaatay dowladda Imaaraadka oo lagu eedeeyo inay tahay mid ka mid a dowladaha sida weyn u dhiba dowladaha Islaamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi ku saabsan. Qodobada kale aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah maamulada Puntland iyo Somaliland oo sidii la filayay ka hor yimid go-aanka xiriirka loogu jaray Imaaraadka Carabta, Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo gacmaha isqabsanaya si ay Imaaraadka ugu hayaan deegaanadooda, madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo si degdeg ah usoo dhaweeyey go-aanka xiriirka loogu jaray Imaaraadka, xiriir mucaaradka Muqdisho fadhiya ay weli aamusan yihiin, iyo dalka oo galay marxalad si weyn kaga duwan kuwii hore, iyo wafdi hordhaca u ah madaxweynaha Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha booliiska Sidiyaano oo gaaray magaalada Laascaanood iyo magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin ciidankii ugu badnaa. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawad, haddii idigu cusub tahay, subscribe tahay iga ilaawin, muuqaalka like-ta saar oo la sii wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad uma mahadsantihiin. Wararkeenna aynu ku bilowno warbixinadeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cashir lama ilaawaan ah wuxuu u dhigay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii uu si toosa xiriirka ugu jaray, islamarkaana uu ka laabtay dhammaanba heshiisyadii ay dalka ku joogeen dowladda Imaaraadka Carabta. Arrinkan ayaa waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii kulan aan caadi ahayn ay yeesheen xalayta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku kansaleen oo ay ku mamnuuceen, islamarkaana ay ku joojiyeen dhammaanba go-aanadii ay dowladda federaalka hore heshiiska ugula gashay Imaaraadka Carabta, wax kastaahi oo ay markaasi yihiin, islamarkaana laga laabtay heshiis kasta oo dowladda Imaaraadka lala galay iyo is-afgarad kastaahi oo Imaaraadka Carabta lala galay. Arrinkaasi ayaa waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqday mid si weyn cashar ugu dhigay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana xasuusiyey in Soomaaliya ay tahay dal awood badan, islamar ahaantaana aan qaadan karin in lagu sameeyo khiyaano qaran, islamarkaana xadgudub aysan aqbalaynin. Imaaraadka ayaa la ogaaday in uu si toos ah uga dambeeyey xiriirkiisa aqoonsiga ee dhex maray Israel iyo weliba Somaliland, waana arrinta keentay in hadda si toosa xiriirka loogu jiro Imaaraadka. Go-aankan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda u saameynaya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, difaaca iyo dhammaan dowladahaasi ay ku jireen. Heshiisyadan ayaa horey waxa uu uga mid ahaa heshiisyo lala galay dowlad goboleedyada qaar. Dowladda Soomaaliya dhammaanba waxay sheegtay iyadoo kala saaraynin inay ka laabatay heshiisyadaas, islamarkaana ay ganafka ku dhufatay. Maalmo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay inuusan dalka ka shaqayn doonin heshiis ama iskaashi aanan helin ogolaanshaha dowladda federaalka, isagoo carabka ku adkeeyey in wax kastaahi ay soo maraan hanaan sharci ah. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sidee ayuu heshiiskan iyo sidoo kaleeto burinta heshiisyadii Imaaraadka uu u saameynaya dowlad goboleedyada saddexda ah ee Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Sida la ogyahay, Somaliland, Puntland iyo Jubbaland waxaa si weyn gacanta ugu haya oo taageera Imaaraadka Carabta dhanka dhaqaalaha, sidoo kaleetana waxa uu saameyn ku leeyahay siyaasadooda. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in heshiisyada Imaaraadka ay ku joogaan dekedaha Berbera, Boosaaso iyo weliba Kismaayo ay yihiin kuwa buray, islamar ahaantaana Imaaraadku aysan halkaasi kasii shaqayn karin amaba aysan sii joogi karin. Saddexdaasi maamul goboleed ayuuna toos u saameynayaa go-aanadii kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dhowaan Imaaraadku waxa uu waday qorshe uu kaga guurayo Soomaaliya kadib markii laga mamnuucay diyaaradaha xamuulka inay isticmaalaan hawada Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan waxay keenayaan in dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadku ay si toosa u kala baxeen. Warar aynu helnay waxay sheegayaan in diyaarad ka soo bixi lahayd dalka Hindiya islamarkaana ay tegi lahayd magaalada Boosaaso ay baaqatay kadib go-aankii xalay kasoo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Durbadiiba go-aanka dowladda saameyn ayuu yeeshay, waxaana uu muuqdaa mid markaasi dhaqangal noqon karaya. Haddaba markii halkaasi ay joogto, durbadiiba iyada oo saacado xitaa aan laga joogin, waxaa kasoo hadlay arrinkan maamul goboleedyada Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland. Somaliland ayaa kusoo hormaray, waxaana uu ka hadlay go-aanka dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hortimid go-aanka kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyada Imaaraadka Carabta. Somaliland ayaa ku dooday in aysan hoos tegin Soomaaliya, islamarkaana uu go-aankaasi Ka fuli doonin Berbera oo haatan shirkadda Imaaraadka ay leedahay ee DP World ay gacanta ku hayso. Warqad ka soo baxday ee Somaliland ayaa waxaa markaasi lagu sheegay go-aankan inuu yahay mid riyo maalmeed ah oo aanan suurtagal noqon karin, waxaana Somaliland ay sheegeen in Imaaraadka uu sii joogi doono deegaanadeeda, islamarkaana uu yahay saaxiib si weyn loogu kalsoonaan karo. Waxay sidoo kale Somaliland sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin warqadaha laga soo qorayo magaalada Muqdisho iyo go-aanada ka soo baxaya halkaasi. Somaliland waxay ku doodayaan in iyagu ay yihiin dal madax bannaan. Warar kale ayaa sheegaya oo ku saabsan in Imaaraadka uu qaadi karayo go-aan kale oo qar iska toornimaha uu ku aqoonsanayo Somaliland, walow Imaaraadka uu maanka ku hayo sidii uu ugu jabay Suudaan iyo Yemen iyo weliba meelo ka mid ah dowladaha Islaamka. Somaliland markay iyaduna ay sidaasi uga hortimid arrinkaas, waxaa sidoo kale Puntland ay soo saartay war-saxaafadeed. Puntland ayaa si adag markaasi u diiday go-aanka golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu buriyey dhammaan heshiisyadii is-afgarad ee dowladdu ay la gashay Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid ka hor imaanaysa dastuurka kumeel gaarka ah iyo nidaamka federaalka. War-saxaafadeed ee Puntland soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in qodobka 142aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012 uu dhigayo mas-uuliyad wadaag ah oo ku saabsan amniga, ilaalinta xuduudaha iyo habraacyada heshiiska amniga, taasi oo sida ay sheegtay ka dhigaysa in go-aan keligii talis ah oo federaalka uu qaatay uusan sharciyad yeelanayn. Puntland ayaa sidoo kale tilmaamtay oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay go-aankii ay sheegtay inuu kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu buriyey heshiisyada mashruuca horumarinta dekeda Boosaaso iyo iskaashiga amniga u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka. Maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka in muddooyinkii dambe ay si joogto ah uga shaqeynaysay kala goyn iyo in ay colaad abuurto, iyada oo ku dooday in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leexday siyaasadii dalka lagu jihayn lahaa, islamarkaana uu qaatay siyaasad qar iska tuurnimo ah. Puntland waxay xustay in tan iyo 2023kii ay si isdabajoog ah u diiday go-aano ay ku tilmaamtay kutumasho dastuur, kana dhashay isbedello ay sheegtay Villa Soomaaliya inay ku wado hanaanka dowlad dhiska iyo heshiisyada u dhexeeya federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamulka Waqooyi Bari waa uu soo dhoweeyey isagoo halka maamul goboleedyada kale weli aysan arrinkaasi ka hadlin. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, wararkan ayaana kusii guda jirnaaye. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxa uu Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, sheegay in dowladda Soomaaliya ay waajib ugu leedahay dalalka ay la wadaagto iskaashiyada inay dhowraan qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynayaa go-aanada ku saabsan ilaalinta madax banaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ee maanta ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay adkeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay mudnaanta siiyaan xal u helidda arrimaha ku gadaaman dowladnimada oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhaca. Dhanka kaleeto, mucaaradka Muqdisho fadhigeedu yahay iyaguna arrinta way ka aaminsan yihiin, laakiin mowqifkooda maanta ayaa la filaya inay caddeeyaan, waxaana ay intooda badan yihiin kuwa ku xiran dalka Imaaraadka Carabta sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kale oo aad iyo aad markaasi aanan looga marin dhankaasi iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn, wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha booliiska Asad Diyaano iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Halkaas waxaa kusoo wajahan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la filayo inuu kaga qayb galo calimasaarka madaxweyne Firdhiye. Intaas ayaa barnaamijka kusoo afmeeraya. Nabadii.